Xajmi almuxarar, muxarar qiradiisi niskiisa xajmigiisii oo kale inaan ku soo gaabiyo. Naxwi dee meesha naxwi iyo nisfi iyo xajmi yaa isu adiifsan, saddexdoodu waa isu adiifsan yihiin. Marka waxaa kitaabkii lagu gaabinayaa fii naxwi nisfi xajmihi, xajmi almuxarar niskiisa, niskaas naxwigiisa inaan kitaabkii ku soo gaabiyo yaan damcay buu yidhi. Fariid nisfi ayasaga saddex xaraka wuu leeyahay: nisfi, nasfi, nusfi, intaba waa la yidhaahaa. Nasiif xataa waa la yidhaahaa, waa kala bar marka laga hadlaayo, nasiif xataa waa la yidhaahdaa. Fariid marka naxwigaas sheekhu wuxuu yidhi kitaabka waxaan ku gaabinayaa muxarar niski naxwigiisa. Naxwi waa maxay marka? Naxwiguu sheegay sheekhu muxuu yahay? Waxaa la yidhaahdaa naxwu shayi maa saawaahu aw qaarabahu biziyaadatin aw nuqsaan. Naxwu shayi kol haddii naxwi lagu yidhaaho maa saawaahu, wixii shaygaa la sinan naxwi waa loo yidhaaha, aw qaarabahu ama u dhowaado shaygii biziyaadatin ugu dhowaada oo shaygiibuu xoogaa ka badan yahay naxwigu, aw naqsin buu ugu dhowaadaayo shaygiibuu ka yar yahay. Marka saddex masaluu mid noqonayaa. Markaa naxwiga sheikhu sheegay inuu muxarar la sinan yahay oo uu muxarar la ekaan doono, inuu ka dheer yahay xoogaa, maca maa adumuhuna way kuu dambaysaayo dee Nawawi baa ku soo dari doona masaa'il kaleetee, aw naqsin inuu yahayo naxwigu muxarar uu ka gaaban yahay oo maca maa adumuhu markaas loo dumayo. Marka haddaynu nidhaahno naxwu shayi maa saawaahu, haddaan nidhaahno naxwiga iyo muxarar way isla eg yihiin, maca maa adumuhu ilayhi waxa aan u dumayana ay la jiraan, ku dar iyadana kii hore muxarar buu la ekaa, maca maa adumuhu oo Nawawi uu watana waa lagu darahayaa, fahuwa ilaa halaathati arbaacihi aqrab, ilaa halaathati arbaacihi aqrab. Nuskii oo naxwigii aan nidhi waa la egyahay, maca maa adumuhu ilayhi min annafaa'isi almustajaadaatina aynu ku darno, dee nus ma dhamma, maca maa adumuhu ma dhamma, markuu bato rubac weeyaan. Markaas kitaabku sheekhu uu soo gaabinayaa maca maa adumuhu waxa uu aan ku damayaana ay la jiraan, fahuwa ilaa halaathati arbaacihi aqrab, saddexdiisa rubac ayuu u dhow yahay. Waa markaan nidhaahno naxwu shayi maa saawaahu, waxa la eg shayga yaa naxwigiisa. Haddaan nidhaahno waa ziyaado, naxwu shayi maa qaarabahu biziyaadatin, shayga naxwigiisu waa wixii u dhowaada shayga, laakiin niskii waa ka siyaadsan yahay. Muxarar waxaa laga dhigayaa nuskiisii iyo wax weliba ka siyaadsan baa laga dhigayaa. Maca maa adumuhu ilayhi waxa aan u dumahayo xaaluu maciisa yahay, isagoo awalba nus ka badnaa ayaa maca maa adumuhu musanifku markuu yidhi baa lagu daray, intuu Nawawi ku daray, fahuwa ilaa kullihi aqrab, ilaa kulli lmuxarar aqrab way. Maxaa yeele awalba niska waxbuu dheeraa, dabadeedna shiikha masaa'ishiisii cusbayd ee mustajaadaadka ahaa ayaa ku soo daray, marka muxarar buu la ekaaday wey, waa u dhow yahay calaasha kuma xadaysnee, fahuwa ilaa kullihi kulli muxarar aqrab aw binaqsin.
Aw binaqsi naxwu shayi maa saawaahu binaqsin. Oo sheikhu markaas naxwu nisfi xajmihi, muxarar niskiisii wax u dhowaada laakiin ka yar ayuu sheekhu sheegay. Markaas nus ma dhamma, nuskii buu ka yaryahay. Maca maa adumuhu ilayhi, waxa aan u dumahayo xaaluu maciisa yahay, fahuwa ilaa nisfihi aqrab. Awal nus waa ka yaraa naxwigu, haddana maca maa adumuhu baynu ku darnay, nisfu almuxarar buu markaas yuu qarka ka tegayaa. Marka haddii xaddii aynu qaadno naxwu shayi maa saawaahu aw qaarabahu, qaarabkaasaa laba noqonayo, biziyaadatin buu ugu dhow yahay aw naqsin buu ugu dhow yahay waayo. Marka saddexdaas saasay noqonayaan: ilaa kullihi aqrab, ilaa alaaati arbaacihi aqrab, ilaa nisfihi aqrab. Saddexdoodu saas. Liyashula xifduhu, liyashula inuu sahlanaado kitaabka muxararihi yaan u soo gaabiyey, waa cilladii loo gaabinayey wey, cilladii. Fa ra'aytu ikhtisaarahu, oo maxaad u gaabinaysaa? Waa hagaage. Liyashula inuu sahlanaado xifduhu, kitaabka muxarara xifdigiisu inuu sahlanaado waa gaabinta saasaa keenaysa wey, ilaa uu ka noqdo kitaabka marka la yareeyo xifdigiisana waa rag badan baa u soo baxaya inay xafidaan, yaa u soo baxaya. Liyasula xifduhu waa ninkii doonaya mukhtasar xifdiga can dahri qalbin inuu ka qabto, qofkii doonaya inuu u fududaado yaan u soo gaabshuu yidhi kitaabka aan u soo gaabsho. Maca maa adumuhu. De waxaa la yidhi, culimmadu waxay yidhaahdaan kitaabka yukhtasaru, kitaabka waa la gaabiyaa liyuxfada, in la xifdiyaa loo gaabiyaa, wa yubsada, kitaabka waa la fidiyaa, waa la dheereeyaa liyufhama, in la garto. Ilaa kitaabku hadduu mabsuud yahay mas'aladiisu way kuu caddahayo, markaad daalacato si fiican baad u fahmaysaa. Marka waxaa loo kitaabaha mabsuudaadka ah loo alifaa liyufhama, in la garto, ilaa basdigaasi faa'iiduu keenayaa. Wa yukhtasaru, waana la gaabiyaa kitaabka oo basdiga laga daayaa liyuxfada, in la xifdiyo darteed. Marka culimmada marka ninkii kitaab gaabiyaana liyuxfada buu u gaabinayaa, ninkii kitaab dheereeyaana liyufhama buu u dheeraynayaa, in la fahmo kitaabkii. Waaya maca maa adumuhu, maca maa xaal uu maciisa yahay shay adumuhu aniga aan dumahayo ilayhi muxarar aan u dumahayo. Markii nisfu naxwu nisfi xajmihi aan kitaabkii ku soo gaabiyo, maca maa adumuhu, maca maa shay mici xaaluu yahay muxarar markaas adumu aniga aan dumayo hu shayga ilayhi muxarar aan u dumahayo, in shaaa allaahu, ilaahay haddii uu doono tacaala sha'nuu korahayo. Maca maa adumuhu, dee inuu wax u dumahayo sheikhu uu kuu sheegay, masaa'il fara badan ayuu u dumayaa waay, oo masaa'ishaas oo min annafaa'isi almustajaadaat, min annafaa'isi wanaagyaalaah. Mintan waxaa lagu bayaaninayaa maa adumuhu, maadii ku jirtay yaa lagu bayaaninayaa. Waxaa la dumayaa maabay ahayd, maadaasina min annafaa'isi sheeyaalkii wan wanaagsanaa aan u dumahayey weeye, almustajaadaati ee la quruxsanahayey, la quruxsanahayey, macnaha jiyaad inay yihiin kuwo wanaagsan ayaa mustajaad la yidhaahaa, wixii la quruxsado.
Haddaba sheekhu in shaa Allahu tacaala buu yidhi, maca maa adumuhu in shaa Allahu tacaala ilayh. Maxaa yeelay dee ma uu hubo inuu u dumahayo iyo inuusan u dumaynin, ma hubo. Waana culimmada wanaagsan iyo dee dabeecadooda weeye inayan ficilkooda iyo niyadooda midna ku kalsoonayn Ilaahay haddayan kaalmo ka helin. Ilaahay haddayan kaalmo ka helin iskuma kalsoona waxaanuu ballan qaadaya inuu samayn doono iyo in kale, oo dee waa ka shaki qabaawa. Marka Ilaahay buu isku tiiriyey, tabarrug weeye, tabarrug in shaa Allaahudu tabarrug weeyaan. In shaa Allaahudaani xaggee bay u noqonaysaa? Fa ra'aytu intii ka dambaysay yay u noqonaysaa in shaa Allahu. Fa ra'aytu ikhtisaarahu liyasula xifduhu iyo intii ka dambaysay bay u noqonaysaa. Waaya oo min annafaa'is almustajaadaat. Dee wuxuu ku camalfalayaa aayaddii qur-aanka ahayd sheekhu, walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allah. Ilaahay waa tii uu yidhi. Dee ficilkana la cuskinaayo qof kaleeto wuxuu la mid yahay ka adigu aad samaynaysoo kale, kaad samaynaysoo kaluu la mid yahay. Anta tafcalu kadaa in shaa Allahu baad odhanaysaa, adiga waxaasaad samaynaysaa. Ana afcalu kadaa, saasaan yeelayaa in shaa Allahu. Labadaba mashii'ada waa la geliyaa, ficilkaaga iyo ficlulkhayrka labadaba mashii'ada waa la gelin karaa. Maxaa yeelay gadaal waxaan ku tegi doonaa kamaa sataraahaa in shaa Allah, kamaa sataraahaa. Hadda middan waa ficilkiisa, maca maa adumuhu ilayhi in shaa Allahu, waxa anigu aan dumaayo waa ficilkiisa. Laakiin gadaal markaynu tagno wuxuu odhan doonaa kamaa sataraahaa in shaa Allahu waadixaati, iyadoo cadcad sida aad u arki doontid. Waa min annafaa'is almustajaadaat, macnaha almacduudaati jiyaadan, wax wanaagsan kuwa lagu tiriyo baan u dumayaa buu leeyahay. Maxaa yeelay qurux midda ugu koraysa bay gaarayaan masaa'ishaas aanu dumahayaa. Minhaa masaa'ishii buu marka kuu tirinayaa mustajaadaadka ahayd oo sheikhu uu ballan qaaday inuu kitaabka u dumahayo, inuu u dumahayo. Waaya minhaa min annafaa'is almustajaadaati waxaa ka mid ah altanbiihu baraarujin calaa quyuudin, qaydyaal laysku baraarujiyo, fii bacdi almasaa'ili, masaa'isha barhkood qaydyaal ka maqnaa laysku baraarujiyo. Wa atanbiih min annubha baa laga keenay, min annubha yaa laga keenay, bidammin fasukuun, wahiya alfutnatu, dhugta iyo maskax badida weeyaan tambiiha meesha laga keenay. Waay sida uu xusi doono sheekhu weeyaan. Haddee fii bacdi almasaa'il calaa quyuudin, qaydyaal baa la isku baraarujinayaa buu idhi. Qaydyaal jamcu qaydin baa quyuud lagu jamcinayaa. Wa huwa istilaaxan, qaydka waxaa istilaaxiisa la yidhaahaa maa jii'a bihi lijamcin aw mancin aw bayaani waaqic, sida aynu arki doonno. Waa qayd waxaa la yidhaahdaa maa jii'a wixii lala yimaado lijamcin, laba shay oo kala tagsan in laysu keeno loola yimaado, aw mancin, jamaca diidadiisa qaydka in loola yimaado oo labadaas shay inay isu yimaadaan loo diidahayo, aw bayaani waaqicin, manci iyo jamac midna maahee bayaani waaqic baa yaa loo keenayaa, sida arrintu tahay in la caddeeyaa yaa loo keenayaa. Waaqicu waa wixii khaarijkaas ka dhacaya oo run ah wey. Marka wixii bannaanka ka dhacayay ayaad caddaynaysaa. Marka lijamcin aw limancin midna ma aha markaa qaydku.
Sheekhu markaasuu xusi doonaa fii bacdi almasaa'il, masaa'isha barhkood fiigooduu ku xusi doonaa. Wa masaa'il buu sheekhu yidhi, masaa'il ee masaa'il jamaca kani inuu yar yahay baad garanaysaa, waa masaa'il aan badnayn wey, masaa'il aan badnayn ayuu qaydkaa ku baraarujin doonaa. Culimmada barhkood waxay leeyihiin 10 mas'aleba weey inta qayd uu ku baraarujinayo sheekhu mas'aladu leedahay oo muxarir qaydkaas uu ka maqnaa, musanifkuna uu qaydka u yeelayo mas'alada, waaba 10 mas'alo wey. Mas'ale maxaa la yidhaahdaa? Mas'alo fii bacdi almasaa'il buu yidhi sheekhu. Mas'alo way noo imaan doontaa tacriifkeeda markaynu kitaabu tahaarati aynu tagno ayuu xadayn doonaa wixii mas'ale la yidhaaho buu xadayn doonaa sheekhu. Hiya min alasli maxduufaat, quyuuddaasoo quyuuddii u celi hiyada, hiya quyuuddaasoo maxduufaatun kuwo la xadfay ahaa min alasli, kitaabkii asalka ahaa laga xadfay, kitaabkii muxararka ahaa quyuud aan ku jirinoo laga xadfay ka maqnayd inaan ku baraarujiyo weeyuu yidhi. Maxaa looga xadfay? Maxaa looga xadfay haddaba? Waxaa looga xadfay sahwan, sahwi darti. Qaydku meesha waa u baahnaa, laakiin waxaa loo xadfay sahwi sheekhii saaxibulmuxarar ahaa ka dhacay, aw itikaalan cala almutawalaat, amase tala saarasho, sahwi uma udaynine quyuudda wuxuu isaga daayey itisaalan cala almutawalaat, kitaabaha la dheerdheereeyey yuu u wakaashay inay sheegahayaan quyuuddaas mutawalkaas, ama asagaa le raaficiya waa mutawalaadkiisa, ilaa kani mukhtasar buu ahaa muxarare, ama rag kaleo culimaaha mutawalaadkood ayuu u tala saartay quyuuddaas inay sheegaan. Aw amase ikhtisaaran, gaabin uu asagoo garanaya oon sahwi ku jirin oon itisaal kale ku jirin ayuu gaabin kitaabka la gaabinayo darteed uu quyuudda isaga daayay. Saddexda midun buu isaga daynayaa sheekhu oo muxarar uga xadfay saddex midkood: sahwan aw itikaalan cala almutawalaat aw ikhtisaar, kitaabka inuu gaabin uga dan leeyahay sheekhu wey. Haddaba xadaf buu yidhi sheekhu, maxduufaat, matruukaat ma dhihin sheekhu. Matruuk iyo maxduuf waa kala duwan yihiin. Matruuk waa waxaan weligoodba la soo qaadin, matruuk wey, weligoodba lama qorin, markii la samaynayey waa laga tegey. Laakiin maxduuf faa'iduu leeyahay, waa shay markii hore la qoray oo kitaabka ka mid ahaa, dabadeedna dib looga xadfay, dib looga jaray. Marka maxduufka khayroon, maxaa yeele mas'ale la iloobay maaha, mas'ale aan laga hadlinna maaha. Markii hore sheekhu waa qoray mas'alada, qaydka waa ku baraarujiyey, dabadeedna waa ka xadfay, isagoo saddexdaas midkood uga xadfa ayuu ka xadfay. Marka matruukaat hadduu sheekhu odhan lahaa kitaabka ceeb bay u ahaan lahayd muxarar la yidhaaho, laakiin hadduu maxduufaat yidhi waa la gartay inayan kitaabkiiyo saaxiibkiisa midna ayan dhib ku ahayn. Wa minhaa mawaadicu yasiira, wa minhaa min almasaa'ili almustajaadaat, waxaa ka mid ah mawaadicu mawdacyaalo yasiiratun oo yar baa ka mid ah, dakarahaa saaxibulmuxarar uu xusay fi lmuxarar, kitaabka muxarara fiigiisa uu ku xusay, calaa khilaafi almukhtaar, calaa khilaafi alqowl, qowlka khilaafkiisa, qowlkii almukhtaari la doortay khilaafkiisa uu ku xusay waayo, fi lmadhabi, madhabta fiigeeda lagu doortay. Masaladan kale waxa weeyaan waa meelo mawaadic buu ku yidhi. Mawaadic hadduu ku yidhi inay yar yihiin baad ka garanaysaa. Sidoo kale mawaadic Jamcu mawdic weeyaan, fii bacdi almasaa'ili jamcu mas'alatin weeyaan, laakiin waa mawaadic yasiira. Sheekhaaba ku dhawaaqay inay yar yihiin. Annagoo mawaadicda ka garannay inay yar yihiin ayuu yasiirana sheekhu ku sii darayba, isagoo sii caddaynaya. Dakarahaa saaxibulmuxarar baa xusay masaa'ishaas, mawaadicdaas filmuxarar buu ku xusay calaa khilaafi almukhtaari fi lmadhab, madhabka sida lagu doortay khilaafkeed korkiisuu ku xusay. Marka anigu waan mas'aladaas waan keenayaa buu leeyahay, mawaadicdaas asagu calaa khilaafi almukhtaari fi lmadhab buu ku sheegaye, anigu waxaan ku sheegayaa cala almukhtaari fi lmadhab, yaan mawdiici u gedinayaa wa. Maxaa yeele waxa meesha loo jeedaa waxa weeyaan almukhtaaru fi lmadhab baa la raadinayaa, muxararna calaa khilaafi almukhtaari fi lmadhab ayuu ku dhawaaqay oo ku qoray. Anigu marka kaasaan ka soo celinayaa buu leeyahay, oo shaygii mukhtaarka ahaa ee wanaagsanaa fi lmadhab ayaan ku soo celinayaa, saasaan yeelayaa buu. Haddee meesha tan filmuxarar buu ihi sheekhu, filmuxarar ma usan odhan bilasli, fi lasli, ilaa haddeer hiya min alasli maxduufaat buu soo yiri. Mar asal buu leeyahay, mar muxarar buu sheekhu leeyahay. Hadduu asal yidhaahdo dee way u noqon lahayd midaanba. Dakarahaa fi lasli calaa khilaafi almukhtaari, muxuu uga jeedaa sheikhu? Marra fi lasli u leeyahay, marra fi lmuxarar u leeyahay. Tafanun baa la yidhaha, tafanun. Hal lafdi inaad ku noqnoqotid marba dee waa la nacahayaa haddii aad uu kugu bato hadalku, wax macnihiisiina keenaya dee kalaam jadiida oo cusub oo kii aad soo martay aan ahayn ayuu ku fiican yahay. Dee kitaabaha balaaqada oo dhan ayaa tafanunkaas jecel, tafanunkaas. Mar wuxuu odhanayaa hiya min alasli maxduufaat, asalku waa muxarar. Marna wuxuu leeyahay dakarahaa fi lmuxarar, muxarar buu yuuba caddaynayaa, waa tafanun buu uga dan leeyahay. Midda kale dee mar dhowaan asal soo marno, asal iyo asal laba sadar ayan u dhaxayn, culays bay luqada carabiga culays bay ku leedahay. Hadduu odhan lahaa hiya min alasli maxduufaat dakarahaa fi lasli, dee asligaa faraha ka badan lahaayo culays bayba keeni lahayd. Maxaa yeelay mar dhowaynu asal soo sheegnay. Wa mawaadicu yasiira buu yidhi sheekhu. Culimmadu waxay ku xisaabiyeen mawaadicda yasiirada ah oo muxarar calaa khilaafi almukhtaari fi lmadhab uu ku xusay, sheekhuna uu ka beddelay musanifka ahi, waa ilaa 50 mas'alaa leeyi, 50 mas'alo. Hadda 50 maba yaree, yasiira muxuu leeyahay? Dee 50 masalo kitaabkan weyn haddii loo fiiriyo waa mawaadic yasiiraa wey. Maxaa yeelay intaasoo kun oo mas'alo ayuu kitaabkii qorayaa. Haddii uu 50 keliya muxarar calaa khilaafi almukhtaar uu ku sheegay oo istidraag uu ku sameeyey musanifku, mawaadic yasiira weeyaan, 50keeda ha fiirinin, aad bay u yar tahay. Waa kamaa sataraahaa in shaa Allah, kamaa sidii oo kale sataraahaa adiga aad arki doontid ama aad ogaan doontid in shaa Allaahu, Ilaahay haddii uu doono tacaalaa sha'nuu korahayo. Sataraahaa, taraadu dee laba macno waatay ahaan jirta, taraa aad aragtid ama taraa aad ogaatid, cilmiya iyo basariya baynu kala odhan jirin. Marka tii cilmiyada ahayd weeyaan meeshaan cilmiyadii wey. Kamaa sidii oo kale sataraahaa adiga aad ogaan doontid, haa mawaadicdaa yasiiradaa aad ogaan doontid in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono. Maxaa yeelay ninka kitaabka akhrisanaya soo adigu ma dihid, ninka sharxahaya sow ma tihid, ninka xaashiyada saarahaya sow ma tihid, adaaba ogaan doona mawaadicdaa yasiirada ah oo muxarar Uu si ku yidhi, anna aan si kale ku idhi, adigaa ogaan doona in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono tacaala shaan uu koraay. Dee waataan nidhi mashiicada ficilkaaga iyo ficlulkayrka labadaba waa lagu xidhaa. Haddaayana ficilkiisuu ku xidhay sheikhu maca maa adumuhu ilayhi in shaa Allahu buu. Haddana qofkii uu la hadlahayey ee mukhaadabka ahaa mashii'adiisii buu ku xidhay kamaa sataraahaa, sida aad ogaan doontid haa masaa'isha yasiirada ah mawaadicdaas in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono aad ogaan doontid waa. Ilaahay hadduu doono aad ogaan doontid adigu waa. Waa ka de waxaa la yidhi waxaa dhici karta inay tahay ficlu nafs, ficlu nafsi inay tahay ficlulmukhaataba aan lagu xidhin. Oo maxay tahay? Minhaa mawaadicu yasiira yuu soo yidhi sheekhu. Kamaa satarahaa, sidaad ogaan doontid in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono, oo anigu aan masaa'ishaa u qori doono wa sida aan u qori doono masaa'ishaas oo muxarar aan ugu khilaafi doono sida aad arki doontid. Oo markaa waa ficilkiisa markaa sheekh waxa uu sheegayaa sida uu sheegayo wey, macnaa inuu la imaanayo masaa'ishatan iyo in kale yuusan garanayn. Marka in shaa Allaahuda ayuu cuskanayaa Ilaahay mashii'adiisa inuu Raafici wixii uu sheegay wax ka khilaafsan oo almukhtaaru fi lmadhab ah inuu sheegi doono. Kamaa satar ahaa waxaa la yidhi siinkani maxay ka daawo tahay? Siinka sow xarfu tanfiis ma ahaan jirin oo wax gadaale sow ma ahaan jirin, wax gadaale sow ma ahaan jirin. Sayaquulu sufahaau min annaasi oo kale siinku sow caynkaa ma ahayn. Oo markaa haddee qadci ma kuu faa'iidaynaya? Qadci shay go'an. Meeshan waxaa la leeyahay shayga ay gelayso siintu mararbay waxay faa'iidaysaa qadci aan shaki ku jirin. Sida maalan fasayakfiikahum allaahu wahuwa asamiicu alcaliim. Fasayakfiikahum allaahu, Ilaahay baa kaa kaafinaya yaa rasuulallaahi gaalka, Ilaahay baa idinka kaafinaya gaalada. Dee inuu ka kaafinayo waa qadci weeyaan. Ilaahay inuu ka kaafinayo nebigee saxaabadiisa way caddahay waay. Ulaa'ika sayarxamuhum ullaahu markuu Ilaahay ku leeyahay sayarxamuhum ullaahu, Ilaahay baa u naxariisan doona mu'miniinta, dee waa qadci bay ahayd inuu u naxariisanayo, shaki kama joogo waa. Marka qadcigaas yay tanina la mid tahay kamaa sataraahaa, sida aad arki doontid in shaa Allahu tacaala. Waadixaatin xaalay tahay tii cadcad sidaad arki doontid waa. Waadixaatintu mafcuulkii labaad wey. Kamaa sataraahaa mafcuulkii hore way wadataayo waa ha'da, mafcuulkii labaadna ilaa taraada cilmiyada ah laba mafcuul bay qaadataa weligeed. Mid waa ha'daas damiirka ah, midna waa waadixaatin, waadixaatin iyadoo cadcad waay. Hadda waynu xaalaynay, laakiin sataraa haddaynu cilmiye ka dhigno waa mafcuulkeedii labaad waay. Kamaa sataraahaa sidaad ogaan doontid waadixaatin iyadoo cadcad aada ogaan doontid. Haddaynu nidhaahno waa basariya bay markaa xaalo noqon kartaa. Kamaa sataraahaa sidaad arki doontid waadixaatin xaalay tahay tii cadcad aada arki doontid. Laakiin waa cilmiyaynu nidhi markii horeba waa fariim waadixaatin. Haddaba meesha tan hadde waxa laysku haystaa waxa weeye wawafaa bima iltazamahu, macnaa naskii uu oofiyey inuu oofiye uu ballan qaaday waa oofiyey. Maxay tahay waxa laysku haystaa? Calaa maa saxaxahu mucdamu lasxaab, wixii ay saxiix yeeleen kaasaa la doonayaa. Haddee meele aan tarjiix loo yeelin inay jiraan Waad ogaan doontaa waay. Mucdamu lasxaab baa layidhi, mucdamu lasxaab. Marar baa mucdamka inta laga leexdo yaa aqalka wixii ay saxiix yeeleen yaa la rajaxaya oo la cuskanaya. Sabab la'aanna maaha dee. Mucdamkii asxaabta Shaafici wixii ay yidhaahdeen waa laga leexday. Aqal ama nin ama laba ama koox yar mas'aladoodii baana yaa la saxiix yeeloo raajix laga dhigay. Bilaash maaha, waa inay daliil heleen. Daliil waa inay heleen ka weyn daliilka mucdamul asxaab ay haystaan, ama xadiis ay heleen ka sixo badan xadiidka mucdamul asxaab ay ku taagan yihiin, ka sixo badan inay heleen unbay uga dhaqaaqayaan. Waan tegi doona, gadaal baan ka tegi doonaa. Wa minhaa ibdaalu maa kaana min alfaadihi gariiban aw muhiman khilaafa asawaabi biawdaxa wa aksara. Wa minhaa min almasaa'il almustajaadaati waxaa ka mida ibdaalu maa shay bedelitaankiisaa ka mida, shay bedelidii kaana ahaa min alfaadihi alfaadi muxarar, muxararka alfaadiisa gariiban mid qariiboon la garanayn ahaa, aw amase muuhiman mid iihaam gelinaya ahaa khilaafa sawaabi, sawaabka khilaafkiisa iihaam gelinayay. Maxaan ku beddelaa? Biawdaxa mid ka caddaan badan xaggiisa oo wa akhsara ka gaaban minhu xaggiisa ka gaaban, bicibaaraatin cibaarooyin yaan ku beddelayaa, cibaaraadka oo jaliyaatin oo daahira, macnaa muuqmuuqda yaan ku beddelayaa. Wa minhaa shay gariiba maxaan ku beddelayaa? Biawdaxa min midka oo qariibnimada ka bi'ina ayaan ku beddelayaa. Aw amase kaana wuxuu ahaa muuhiman mid iihaam geliyo wahmi qofka dihnigiisa khilaafa sawaab, sawaabka khilaafkiisa iihaam geliyuu ahaa kaasi. Biawdaxa aan ku beddelo wey, biawdaxa aan ku beddelo. Dee waxaa la yidhi qariib oo dhan shiikhu ma isagaa beddelay? Wuxuu u leeyahay ibdaalu maa kaana qariiban min alfaadihi, alfaadiisa wax qariiba oo dhan inuu beddelo dee ma ahayn baa layidhi. Waxaa la yidhi maxaa yaa ka qariibsan kaas? Wuu u daayey, sidiisiibuu u daayey, kama u beddelin. Markaa dee waxaa la yidhi dah yaas dah intuu sheekha kitaabka ku baaqi yeelay, haddana wixii qariibahoo dhan biawdaxa minhu baan ku beddelayaa, muxuu u leeyahay? Waxaa la yidhi dah yaas dah kelimada la yidhaaho ama labada kelimo isa saaran oo markaynu beec tagno lagu sheegi doono, waxaa la yidhi waa ka duwan yahay ka la sheegahayo. Maxaa yeelay alsinatu salaf iyo alsinatu alkhalaf oo culimmada ah ayaa isticmaaleen baa la yidhi dah yaas dah. Marka isticmaalkii badnaa oo ahlu salafka iyo ahlu khalafka culimmada ay isticmaaleen oo nin waliba kitaabkiisa ku qoray dah yaas dah uu ku qoray ayaa ka bi'isay qaraabadii. Marka qariib maaha, maxaa yeelay kitaab aad kala furtaba waa ku yaalleen. Raggii hore kutubtoodii waa ku yaal, raggii dambe kutubtoodii waa ku yaal. Marka musanifkuna dee sidoodii buu u daayey. Mar haddii culimmadoo dhamme ay kutubtoodii ku qoreen, qariibnimadii waa ka baxduu leeyahay. Marka dahyaas dah waa loo daayey, sidaadaa loo daayey. Dahyaas dah waa farisi wey, luqa farisiya wey, oo macnaheedu yahay dahyaas dah macnaa ribxu dah yaasdah, 10 ribixood mid 11aad ay ribxaan waa. Dah waa 10, yaasdahna waa 11 macnaha. Marka tobankiiba inay mid 11aad ribxaan saasay ugu qoraan culimmadu. Marka kaasi qariibka kuma jiro wa.
Qariibku muxuu yahay masalan? Waa midaan la garanayn, sida albaaq. Albaaq dee waa midaan la isticmaalinba, dadkuba carabigaahi ma isticmaalaan. Aw muuhiman khilaafa sawaabi, wahmi ayuu keenayaa, sawaabka wax khilaafsan ayuu wahmi u keenayaa. Macnaa macnihiisa mutabaadirkaa ee kas marka la sheego kuu soo degdegaa hayru muraad wey, waa midaan loo jeedin. Ama istawaa macnayaahu, ama labadiisii macnood baa siman, kii loo jeeday iyo kii aan loo jeedin waa sinan yihiin. Ama kanaaba dhow muhimka ah ayaa inuusan muraadkii looga jeeday lahayn buu u dhow yahay. Markaas muhiman khilaafa sawaabi wey, muhiman khilaafa sawaabi. Lama oga mar hadduu laba macnood oo sinsinayn leeyahay, kan loo jeeda la garan maayo, waa la garan maayo. Marka meeshan maxaa la rabaa? Mid qariib ah dadkuba ha isticmaalee, waan ka jarayaa buui. Mid muuhiman khilaafa sawaabi ahna waan ka goynayaa buu yidhi, waan beddelayaa. Dadkuba hadday doonaan yayba haba isticmaaleen dadku masalan, maxaan ku beddelayaa? Biawdaxa wa akhsara minhu, mid ka cad oo masalada ka caddayno, wa akhsara mid ka gaaban minhu yaan ku beddelayaa. Macnaa labadoodii inay wada jiraan shardi maaha. Marna biawdaxa baa lagu beddeli, kan kaleba ha la ekaadee. Marna biakhsara baa lagu beddeli, marna labadiiba oo wada jira ayaa lagu beddelayaa, biawdaxa wa akhsara minhu labadaba. Bicibaaraatin, cibaarooyin baanu yaan ku beddelayaa buu yidhi, cibaarooyinkoo jeliyaatin oo cadcad, macnaa daahiroo daahira oo muraadka loo jeedo durba laga fahmahayo cibaarada, qaraabadiina ka bi'inahaya, iihaamkiina ka bi'inaya. Macnaa markaa wuxuu sheekhu ballan qaadayaa inuu ku samayn doono calaa Xusni sabki wa rasaanati almacnaa, sida qaaliba siday sheekha la tahay wey dannigiisa markaa uu nala hadlahayo markuu nala hadlahayo fariid. Mar haddii shayga qariibka ah lagu hadlo la garan maayo muraadka loo jeedo. Dee waxaa la yidhi meeshan haddii khafi la yidhaaho sow kuma filaateen baa la yidhi. Khafi ibdaalu maa kaana khafiyan min alfaadihi. Marka qariibnimadii iyo muhiman khilaafa sawaabidii labadaba sow lagama deeqtoomeen baa la yidhi. Hadduu khafi shiikhu odhan lahaa khafi, waxaa la yidhi maya, labadani faa'iidaday keeneen khafi ma keenayo, keeni mayo. Maxaa yeelay laba nooc weeye, midna waa xagga qurbada ayaa lagu nacayaa loo bedelayaa, midna xagga iihaamka khilaafa sawaabi uu iihaam gelinayo dadka. Marka khafi haddii la yidhaaho labadooda iskuma keeni karin wey. Bicibaaraatin jeliyaat. Haddaba meesha tan ba'datan mar haddii tabdiil ba aad aragtid, ba'da shayga ma'khuudka ahay gashaa daa'iman, mar matruuka ay gashaana waa jiraa. Hadda wuxuu yidhi sheekhu maa kaana qariiban, ibdaalu maa kaana qariiban min alfaadihi aw muhiman khilaafa biawdaxa. Ba'dii waatan kii la beddel qaadanayey ayay ba'dii gashay maanta ma'khuudkaaha. Waxay la mid tahay waman yatabadel lkufra biliimaani faqad dalla. Waman yatabadel lkufra, ninkii beddel qaatay gaalnimo, biliimaani biakhdi liimaan, iimaan qaadashadii maahaa la yidhaahdee taas. Maanta waxay gashay shaygii matruugga ahaabay gashay, matruugii bay gashay, gaalnimadii buu beddel qaatay, iimaankiina waa ka tegey. Marka shaygii matruugka ahaa weeye iimaanku, faqad dalladaa ku tusinaysa inuu dhumay qofkaasi. Waxaa la yidhi inta badan ma'khuudkay gashaa, Inta yarna matruuka ayay gashaa, waa matruukay gashaa. Bictu haadaa bikadaa haddaad tidhaha, bictu haadaa bikada ama badaltu haadaa bi haada, kanaan kanku kii ba'du gasho daa'iman kaasaa ma'khuudkii, kaasaa ma'khuudkii. Wa minhaa bayaanu lqowlayni, wa minhaa min almasaa'ili almustajaadaati waxaa ka mida bayaanu lqowlayni, labadii qowl caddayntoodii baa ka mida. Labadii qowl amase aqwaal badan, laba qowl ama ka sii badan. Haddii qowl lagu yidhaaho, qowl marba haddii la cabiro waa aqwaal min aqwaali Shaafici weeye radia allahu tacaala canhu. Qowl ba haddii la yidhaaho waynu tegi doonaaye. Bayaanulqowlayni, labadii qowl caddayntoodii baa ka mida min almasaa'il almustajaadaat maca maa adumuhudii wey aw ilaqwaal lishaaficiya radia allahu tacaala canhu. Haddee laba qowl baa sheikhu ku dhawaaqay, marna xukunkaanuu sheegay sheikhu, marna xukunkaasuu sheegay. Labada qowl labadaba Shaafici baa iska leh, laakiin dadkii mujtahidiinta ahayoo ka dambeeyey ayaan waxba kala soocin. Kii camal, kii lagu camal falayo ayayan caddaynin weeye. Dee fawaa'id fara badanna way leedahay. Waxaa la yidhi sideedaba sheekhu qowlka raajixa mooyaane kuwa kale muxuu ku falayaa? Aqwaasha qowlun mukharajun iyo muxuu ku falayaa? Kii raajixaa keliya muu sheekhu sheego. Waxa weeyaan intaas qowlood arkaysa ama awjuhda kale ama madhabka muqaabilkiisa, kulli intaasoo dhan cilmi baa ka buuxa. Ninkii mas'alo sheegayba ama raajix ha noqdo ama khayru raajix ha noqdee, madragiisuu ku tusinayaa meesha uu ka qaatay, daliilkeeduu ku tusinayaa. Adigu hadhow isla sin oo kii markaas kula dooroon adigu hadhow qaado mujtahidulmadhabka haddii aad tahay, laakiin cilmi weyn baa ku jira. Qowlka mukharajka ah lagama maarmo oo Imaamu Shaafici uu leeyahay, qowlka naskaana lagama maarmo, labadaba lagama maarmo. Sidoo kale asxaabta aqwaasheed awjuhdeeda lagama maarmo, ayagana kii raajixa iyo kii daciifa midna lagama maarmo. Kulligood cilmi baa ka wada buuxa. Adigu markaad adharka masalan, adharka markaad aragto iyo daliilkiisa inuu raajix yahay waad ogtahay, haddana muqaabilkiisa, muqaabilul adhar haddaad aragto kama daliil yara oo madragiisu xoog buu leeyahay, oo adiga laftaadu waad u baahan tahay inaad ogaatid muqaabilkani meesha uu haysto. Daciifba ha noqdo oo adharka yuusan gaarin, mas'alo nafiise ah ayuu ku tusinayaa, adilo kaluu ku tusinayaa. Hadhow marka la isgarab dhigo dee kii adharkii unbaad qaadanaysaa, laakiin mid waliba faa'iidadiisuu leeyahay. Wa minhaa bayaanu lqowlayn, labadii qowl caddayntoodii baa ka mid ah amase aqwaashii kaleeto. Fariid faa'iidada looga jeedaa waxa weeye madragga qowlkan adharkaa ama mashhuurka ah madragiisaad baranaysaa meeshuu ka soo qaatay xukunka ama daliilka uu kala yahay. Kan muqaabilul adhar awilmashhuurana madragiisaad isagana fiirinaysaa. Labadii markaad isku hesho cilmi ziyaado ah oo haddii kan daciifka ah meesha laga saaro aadan hesheen baad meesha ka helaysaa. Marka ninka daalibka waxaa la rabaa kan inuu ogaado adharkaa ama mashhuurka ah, markaa inuu ogaado meesha uu adiladiisu cuskan tahay iyo meesha uu adhar ku noqday. Kanna muqaabilkii weeyaane.
Kama shiiqinayee, muddo dhan buu asaguba shaqaynayaa, cilmi buu aqrinayaae, meeshuu kaga naaqis noqday midkaa kale oo looga doortay ayaa kuu soo baxaysa. Marka waad kama maarantid. Hadda manhajku ma leh hadda kuwaas. Zakariya Ansaar sheekheennii wuu ka jaray manhajka, waad aragtay. Isku faa'iide maaha marka, isku faa'iide maaha. Intii raajix ahayd buu ka gurtay isagu, intii kalena waa isaga tegey, isaga uga dalle kitaabka dee wa fii qawlin waqiila waxaas waa lagu wareerayaa, isaga uga dalle iyo intii raajix ahayd ka gurtay, isku faa'iide. Marka madaarigta meesha masalada laga qaatay ma'aakhidta inaad ogaatid weeyaan. Markaas haddii hadduusan sheekhu kala rajixin labadiisii qowl, yaa ka shaqaynaya marka oo yaa noo sheegaya labada qowl, kii raajixa iyo kii aan raajixayn? Meeshan saddex qolo weeye culimmadu. Mujtahidulmutlaq Imaamu Shaafici weeye, mujtahidulmadhab waa ragga kale Musani iyo Abu Thawr iyo kuwaas weeye, muqayid waa kuwo ayaguna shardigii meesha ka maqan iyo maaragtay qaydkii meesha ka maqan iyo ayaguna ku buuxiye wey. Raggaasoo dhan baa ka shaqaynaya. Wixii marka muta'akhiriinta muxaqiqiinteedu ay yidhaahdaan waa raajixa madhabta Imaamu Shaafici, waa la qabsanaya. Waa raggii looga tegey inay madhabka naqixaan oo kala soocaan oo wixii imaamka loo nisbaynayana ay soo saaraan, wixii laga leexinayana ay soo saaraan. Waaya haddee waxaa la leeyahay hadduu laba qowl shiikhu sheegay, mid saddexaad kuma soo dari karaan ayagu. Mujtahidulmadhabku kuma soo dari karo iyo raggaasoo dhan. Labadii qowlun bay u garnaqayaan maanta dhan, keebaa xoog leh, keebaa daliil haysta unbay ku maqan yihiin. Laakiin qowl saddexaad iyo qowl afraadoo uusan imaamku odhan ayagu kuma soo dari karaan masalada, ku soo dari karaan fariid. Laakiin hal waa suuroobi karaa labadii qowluu ku dhawaaqay wax murakab la ah oo midkood la xidhiidha way sheegi karaan, maxaa yeelay qowlkiisii baa laga fahmi karaa. Laakiin midaan murakab ku ahayn oo labadii qowl bannaanka ka ah iyagu lama imaan karaan. Marka labada qowl see la odhanayaa? Marka labadii qowl oo imaam Raafici labada imaam imaamka labadiisa qowl keebaa la qabsanayaa? Marka bayaanul qowlayni baa layidhi. Waxaa la qabsanayaa kii muta'akhira labadooda. Hal mas'ale ah ayuu xugun ku sheegay imaamku, haddana isla mas'aladii ayuu xugun kale ku sheegay. Laba qowl weeyaan oon isugu imaan karin xukunka, aan isugu imaan karin. Marka labadii qowl see kala odhanaynaa? Labada qowl haddii la yaqaan midna inuu horreeyey midna dambeeyey, kan dambeeyey unbaa la qabsanaya. Maxaa yeelay liannahu bimansilati naasikh lilawal, waa qowlka kii hore nasakhay baa la leeyahay. Dee axaadiistaba sidaasaa ayaa loo kala soocaa. Laba xadiis oo xukunkoodu kala duwan yahay hadday isla soo arooraan, kii muta'akhira yaa kii hore nasakhaya. Imaamka qowlkiisuna sidaasoo kale, labadiisa qowl sidaasoo kale wey. Fariid. Marka lama yaqaan labada qowl mid horreeyey garan mayno, labadooda xugumna way iskhilaafsan yihiin, see la yeelayaa? Famaa nasa calaa rujxaanihi, imaamku kii raajixnimadiisa uu caddeeyey yaa la raacayaa. Markaas masalan imaamku hadda muxuu yidhi?
Laba qowl buu leeyahay, jadiid iyo qadiim la yidhaaho. Isagu wuxuu caddeeyey in jadiidku raajix yahay uu caddeeyey. Marka haddii qowl qadiima iyo qowl jadiida hadday iskhilaafaan, dee jadiid buu sheekhu caddeeyey imaamku inuu raajix yahay, kaasaa la raacayaa, inkastoo masaa'il ay jiraan qadiimka lagu oggolaaday. Fariid waa laba. Hadduusan rujxaankiisa caddaynin imaamku, famaa faraca calayhi waxdahu, mid uu tafriic u yeelay yaa raajixa. Macnaa labadii qowl waa ku dhawaaqay imaamku, mid tafriic buu u yeelay, fa buu bilaabay, xukumkeedii xukumkiisiibuu faahfaahiyey, midna ma faahfaahin, kaa uu tafriica u sameeyey yaa raajixa imaamka agtiisa, raajixa agtiisa. Marka tafriicna ma samaynin dheh, wixii uu yidhi qowlkaa muqaabilkiisu waa madkhuul hadduu yidhaaho, ama qowlkaas muqaabilkiisu yalzamuhu fasaad hadduu yidhi, kaasaa raajixa. Maxaa yeelay muqaabilkii baa la ceebeeyey, madkhuul baa lagu sheegay, madkhuulna hadde meeshan madraga waxba kuma leh. Ama yalzamuhu fasaad baa la yidhi, muqaabilkaas waxaa laazimaya fasaad baa la yidhi. Kii aan sidaa la odhane muqaabilkiisa la ceebeeyey kaasaa raajixa. Marka kaas hadduu sidaa yidhi, marka kaana la waa la waayey, kaana waa la waayey. Famaa afradahu fii maxallin aw jawaabin, labadaatan waa yidhi, laakiin mid buu ama jawaab keligii ku sheegay ama maxal khaasuu mid ku sheegay, kii kalena kuma sheegin meesha lafteeda, kii uu ku sheegay unbaa raajixa. Labadii hore waa laisla tuurayaa, midkan dambe oo uu jawaabta ku bixiyey ama maxalka keligiisa uu kaga dhawaaqay kaasaa raajixa la leeyahay. Ayadana waa la waayey, meel jawaab gaara uu ku yidhi ama maxal gaara ayaa la waayey. Nin mujtahida madhabkiisa kii waafaqa yaa la qaadanayaa. Labadii qowl mid madhabka Abi Xaniifuu waafaqsan yahay, midna madaahibta meelna kama waafaqsana, inta kalena waa iskala socdaan oo isku mid weeye. Kaa madhabka kale cuskan kaasaa qawiya, maxaa yeelay madhabkan Imaamu Shaaficina waa ka yahay raajix, madhabkaas Abi Xaniifana masalan waa ka yahay. Marka quwuu ka helahayaa madhabkaa kaleeto ayuu quwo ka helayaa. Inta aynu sheegnay haddii midna laga waayo labada qowl oo imaamka, fahuwa litakaafu'i nadarayhi, labadaas wax lagu kala sooco iyo wax lagu kala hormariyo midna lama yaqaan, la garan maayo, la garan mayo. Marka see la yeelayaa? Labada midna lagu camal fali maayo. Hadday wax isu dhow yihiin sida kafaarada, citqu raqaba, siyaamu shahrayni mutataabicayni, kuwaas waa laysla labadaba waa lagu camal fali karaa haddii ay noqoto. Laakiin laba xugum oo kala fog oo midna taxriim sheegayo midna wujuub sheegayo, labadii qowl hadday ku kala taagan yihiin, khalaas, waxba lagama sheegi karo, waxba lagama sheegi karo. Waxayna tusinaysaa taasi cilmigiisu waasacnimadiisa imaamka iyo waracnimadiisa siday u xeel dheer tahay. Maxaa yeele wuxuu ka digtoon yahay asagoo tarjiix aan la helin labadii qowl mid in layska yidhaaho raajix weeye iyadoon daliil loo helin buu diidayaa sheekhu, taasuu diidayaa. Waat haddaba intaas baa labada qowl lagu kala geyn karaa oo imaamku leeyahay. Intaa haddii la waayana labadoodaba camalfalkooda waa layska dhigahayaa, waa la iska dhigahayaa. Haddee waxaa la yidhi haddii labadii qowl mid Abi Xaniife cuskado oo la mid yahay, midna Axmed binu Xambal cuskado, see la yeelayaa?
Dee shakigii baaba sii xoogoobay, meel loo dhaqaaqa lama yaqaan. Qowlkaani Abi Xaniif buu haystaa, qowlkaasi Maalik buu haystaa, ama Axmed binu Xambal buu haystaa. Bas shakigii weli sidii weeye, meel lagu hagaago raajix weeye la yidhaaho ma hayno. Markaa ka baxda macnaa labada qowl oo imaamka sida lagu kala rajaxaayo waa tii hadda aynu ka soo baxnay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Yaan rabnay inaan bal caddayn ugu noqdo waxay tahay masaladu. Waxaynu nidhi haddii sheekha labadiisa qowl la kala rajaxi waayo, waxyaalihii lagu kala rajaxayey la waayo, madaahibta kale mujtahidiintooda ayaa la qabsanayaa baa nidhi. Madaahibta kale mujtahidiintooda xukunkii ay rajaxeen yaa lagu raacayaa haddii labada qowl midkood uu waafaqsan yahay. Meeshaa marka waxaynu nidhi haddii labada qowl midba madhab gaar ah uu waafaqsan yahay, dee waa mushkilad taasi si dambe oo xal looga gaaro male. Kanina Abi Xaniifuu la haystaa, kanina Maalik buu la haystaa masalan. Sideedaba marka madhab madhabkaaga aan ahayn markii aad qabsanaysid iska qabsan maaha, shuruud fara badan buu leeyahay. Shuruuddaa faraha badan waxaa ka mid ah madhabka aad qabsanaysid ilaa kaagii maahee waa mid kale oo aad mas'alada darteed aad u raacaysid weeye. Waa inaad taqaanid madhabkaas shuruudiisa oo dhan, waa inaad taqaanid madhabka. Dhegtaad ka maqashay Imaamulmaalik madhabtiisu masaladaasay qabtaa, Imaamulmaalik shuruudiisina ma taqaanid, ma qabsan kartid, baatil weeye haddaad qabsatid. Abi Xaniifa masaladaas qaba, shuruuddii masaladaas ugu qornayda muqararka u ahaydna ma taqaanid, taqliid ma suuroobi karo. Maxaa yeele ma waxaadan aqoon baad aad qallidan kartaa adigu. Shuruuddaas markaad ogaatid oo shuruuddiisoo dhan aad taqaanid, markaas ka bacdi mas'alada meeshuu ka keenay aad garanaysid, qowl imaamkaagiina ay iswaafaqaan, waa markaa marka la cuskanayaa madhabka wey. Waxay dhigayaan kutubtu madhabka aad qabsanaysid kitaab nuskho ah oo minhaaj oo kale ah iyo sharax fuula oo sida tuxfo oo kaleeta ah waa inaad ka haysatid, oo matnigiisana aad halka ka fiirisid mas'alada, sharxuna wuxuu uu ku fasiro aad ka fiirisid. Kitaabkaa markaad heshid adiguna khabiir aad tahay, khabiir kala garanaya cibaarada sida loo wado, taxriifka iyo saqdigana kala garanaya, meeshii taxriif ku jiro fahmahaya, meeshii saqdi ku jiro oo wax ka maqan yihiinna fahmahaya. Shuruudda intaa leeg markii la helo yaa horta taqliidka imaamkaaga aan ahayn aa cuskanaysaa markaasuu imaanaya. Intaa haddii wax ka dhiman yihiin taqliid suuroobi kari mayo. Waxaad la yaabaysaa hadda masaa'il unbaa la maqli, madhab fulaan baa qaba, waa saarsaday buu ku leeyahay. Haddii asaarsatide horta kitaab madhabkaasi leeyahay Ma aragtay weliga? Weligay ma arag. Hee, kitaabahan shaaficiyada ahaan ku arkay Abaa Xaniifa xukunkaasuu qabaa, Axmed xukunkaasuu qabaa, Maalik xukunkaasuu qabaa. Dee waxaas waa tilmaanay, see loo garan karaa? Shuruudda ma taqaanaa? Maya. Kitaab kugu hagi kara madhabkaas oo madhabtaasi iska leedahay ma haysataa? Maya. Oo xaggee taqliidka kala imaanaysaa? Marka xaggee kala imaanaysaa? Masalan hadda kuwaa waxay maqlayaan naaguhu salaadda ma jebiyaan, madaahibta qaar baa qaba, waa saarsaduu ku leeyahy. Haddee madhabka yidhi naagtu salaadda ma jebiso taabashadeeda, maxay shuruud, muxuu shuruud u yahay? Shuruud muxuu ku leeyahay? Ma aqaan, ma aqaan, waana saarsanayaa. Maxay tahay? Hadda xaramka marka la tago wax naaguhu wayse ka jebiyaan arki maysid. Waxay ku leeyihiin mar haddaan halka nimid dee Axmed binu Xambal baan qabsannay, naga jebin mayso. Axmed binu Xambalna kitaabuu leeyahay, weligood may arag oo madhabkiisa kama warqabaan. Horta middaasi waa mid ummaddu ku khariban tahayoo imaamka aad qallidanaysid oo aan imaamkaaga ahayn shuruuddaas marka la helo unbaa la qallidan karaa. Laba, midda labaad waxa weeye inaadan rukhasta raacraacin baa lagaa rabaa. Meel baad iska fadhidaa, meeshii Imaamulmaalik uu ku jilicsan yahay oo aad qiil uga helaysid waad raacaysaa, meeshaad Shaafici uga helaysidna waad raacaysaa, meeshaad Axmed binu Xambal uga helaysidna waad raacaysaa. Meelaha rukhaska ahee aan casiimooyinka ku jirin madhabka inaad u raacraacdid ma bannaano, baatil weeye taas, waabaad ku faasiqoobaysaa. Mas'alo walba mas'aladii ii roon aniga naftayda ninka sheegahayaan raacahayaa, rukhasta keliyaad ka raadsanaysaa imaamyada madaahibtooda. Baatil wey, baatil wey. Naagaha waxaan u taabanayaa ee waa dhib miiran, wayse iyo had iyo goor, macnaa naftayday u roon tahay baad ka wadaa. Masalan fidrada hadday inagu soo socota, nabigu wuxuu sheegay dacaam in la bixinayo, dacaam la cuno. Dacaamku ma fiicnee, fuqarada lacagtaa u roon bay ku leeyihin. Oo lacagtu hadday u roon tahay ma nebigu uga warroon yahay? Nebigubaa isagoo lacagi joogto ayuu dacaam ha la bixiyo yidhi.